Waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Durdurageel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Durdurageel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan, dantuna waa lama huraan. Hoobalow hele, hoobalow hele, hoobalow hele, hoobalow hele, alla hobay hobaaligaye sidirigam. Digay kumudilide sidirigam. Dan wadaag la wada noqoye sidirigam. Daw qura la wada qaadiye sidirigam. Hoobalow hele, hoobalow hele, ninkudiyey kumudilide sidirigam. Hoobalow hele, dan wadaag la wada noqoye sidirigam. Hoobalow hele, dow qura la wada qaadiye sidirigam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo noqday mar laba mar kale Daahir Calasow. Ninkii Daahir Calasow waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay. Shay walibana ugu dambaynta asalkiisuu ku noqdaa. Yacni waxbaad mateli kartaa dadka, waad khiyaanayn kartaa, waa yacni mar, labo, saddex, laakiin ugu dambaynta ma sii wadi kartid. Mar walba dadka ma khiyaanayn kartid. Daahir waxaa u baxday hadal ah wadani waa wadani, laakiin wadani muu ahayn. Anigu inta ogeyd baan ahaa, horena dhowr goor uga hadlay. Daahir marna wadani ma ahayn, mar walba qabiileystuu ahaa. Akhlaaqihiisa kale eena dee waynu iska wada garanaynaa oo waxay ahaayeen isaga sheekayn mayno. Marka malabsi buu ku bartay meesha jidgooya u tiilay internetka, saynu hore u sheegnay. Jidgooyadaas uu kharash badan ka samayn jiray. Wixii dhibtii uu ka geystay maalintii dhoweyd arrintan madaxweynaha cusub ee Farmaajo oo dadku wada taabacsan yihiin, ishortaaggii ishortaagay, isiri ishortaag isku dayay, waxay noqotay waxaanu filayn ayaa kaga yimi. Yani waxaa la dawaco dawaco meeshay macalidaad ugu barato ee macluul ugu baktida. Wuxuu mooday inay arrintu dee sidii uun iska sii soconayso oo wixii maaragtay dee sidiisii la isaga maqlayo, laakiin daad baa la tegey oo lagu wada kacay. Markii dadkii kuwii isaga dee cudur xigay oo gurigiisa ahaa ay ku kaceen, ayuu marka xaaladii ku xumaatay. Marka wuxuu miciin baday hadda inuu arrintii dhinac kale uga wareego, inuu dadkii is yidhaahdo kala qaybi oo maaragtay qaar goonni ula bax. Marka maxay taasu geyeysiisay? Inuu asalkiisii hore ku noqdo. Asalkiisii hore muxuu ahaa? Eega kilibkan.
Faqashti ma aragtee? Maxaa ka soo yeere? Faqashti ma aragtee? Maxaa ka soo yeere? Warabaha yeeraayo walbahaar ku noole, walbahaar ku noole. Warabaha yeeraayo walbahaar ku noole, walbahaar ku noole. USC, SNM, SDM, guusha waaba guule USC. SNM, SDM, guusha waaba guule USC.
Waad aragteen, Daahir waa kaa maanta asalkiisii hore ku noqdo ya SNM guul guul, USC guul, halkaasuu ku noqday. Maa waxa weeye shaadhkii beenta ahaa buu iska bixiyey, shaadhkiisii hore u gashaday, kiisii rasmiga ah ayuu gashaday. Waa arrin aan ku faraxsanahay runtii, waxna u tari mayso. U malayn maayo inuu de isagu halkaa wuxuu siiyey taageera halkaa ka day. Hadalkiisu waa badan yahay. Dadka qaar maaragtay meeshan Daarood buu midhaha la yara baxay sidii iyaga marka si qolyaha kale aad uga heshid taageero kuwa bartilmaameedso. Xaalka wuxuu marayaa Hawiye waa gob, Isaaq waa gob, Daarood waa gun, markaasuu maraya xaalka. Waxaas waxaa mara waad isceebaysay arrimahaas. Cid guni ma jirto Soomaaliya, Soomaali guni ma jirto iyo mid gobi toonni. Soomaaliya waa isku wada mid. Halkaas ma gaari karno. Waxa weeye halkaagii baad ku noqotay qurankaagii qabyaaladda inaad iska baadhbaaratid, marka halkaagii aad dib ugu noqotay ayay xaaladda ku geeyeysiisay. Isaga xaalkiisu waa sidaa, nin daada qaaday xumbe cuskay. Xaalkuna wuxuu ka maraya waa arrintii sayidka, yacni meel cidhiidhyoon buu galay, yaa meel cidhiidhyoon buu galayo. Waxa weeye daayeerku meelaanu marin dani ma jeexsiisay. Ma uu jeclayn inuu halkaas galo oo dee ma in badan buu dadka ugu sheekeynaya "Waddani baan ahay, waddani baan ahay, oo keeraan ahay, keeraan ahay", yaa been been ku haysta. Laakiin maanta inuu halkaa galo ma jeclayn, laakiin dantaa ku kaliftay. Marka waa daayeerku meel aanu korin dani ma jeexsiisay. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa jirtaa arrin yar oo kalu ka hadlaayo had iyo goor maaragtay dee iska caalwa ah. Marka arrintaa xoogaa baan yara biyaanin lahaa waxyaaba Soomaalida oo badanna adiga wax waa jir jiraan. Marka xoogaa baan yara biyaanin lahaa waa arrintan. Horta clipkan yar daawada.
Haddaba markaan taariikhda dib kugu celiyo, laga soo bilaabo Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Aadan Cadde, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, shantuba waxay ka sinaayeen inaan midkood qora caaradii kursiga looga dejin, inaysan midkood dagaal uusan wax ku raadin. Shantuba si dimuqraadiya ayay xilkii u wareejiyeen, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Laakiin dhinac kale markaan eego, dadkii ku reerka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ra'iisul wasaarnimada Soomaaliya soo qabtay, marka laga soo bilaabo Cabdiweli ama Saacid ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddexduba waxay uga degeen xilka ra'iisul wasaarnimada si garbaduuba. Qaarkoodna baarlamaanka ayaa codka looga qaaday oo midkoodna ma tanasulin, si soomaalinimana ugama tegin kursiga. Dadku waxay isweydiinayaan haatan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano kadib ma suurto geli doonaa doorasho xora? Dadka qaarkii arrintaa waxay u haystaan wax aan dhici doonin, laakiin xilligeed lama gaarin oo way habboon tahay in laga warsugo. Diiwaanka taariikhda ayuu wax ka bedeli doonaa haddii ay dhacdo inuu doorashada xor ah ku qabto Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo 4 sano u hayna oo si cadaalada oo aan keligitalisnimo ku jira dalka u maamulo. Laakiin haddii taas ay dhici weyso oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu isticmaalo farsamooyin uu hadda kaga egyahay adeerkii Maxamed Siyaad Barre, waxa uu raaci doonaa raadkii dadkii reerkiisa ahaa ee ka horreeyey oo aana weligood si dimuqraadiya doorasho inta u qabtaan xil u wareejin. Ma aha inaan qabiil ka jeedo, laakiin waxaan doonayaa inaan jiilka soo koraya baro yaa dimuqraadiyadda diiwaanka ku qoran markaas laga hadlayo Soomaaliya. Dabcan waxaa ku qoran Cabdullaahi Ciise Maxamuud, waxaa ku qoran Aadan Cabdullahi Cismaan, waxaa ku qoran Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa ku qoran Shariif Sheekh Axmed, waxaa ku qoran Xasan Sheekh Maxamuud, oo shantuba si dimuqraadiya u wareejiyey. Dabcan Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ah ninkii gobonnimadan iyo xidhnimada aan ku faana soo saxiixay, weligii muu oran anigaa xukun ku haysanaya, xoog ku haysanaya, isagoo kasoo jeeda qabiil weyn oo Hawiye la yidhaahdo. Intaa waxaan uga dan lahaa.
Inaan jiilka soo korayo, dhalinta Soomaaliyeed aan baro.
Waaya, waad aragteen, waa arrintan dimuqraadiyadda iyo hebel baa dimuqraadiyad uga degay iyo dad kalena waa la qabaan baan u malaynaya arrintaa iyada ah. Waxaan adigu idin leeyahay, Soomaali dimuqraadi ma jiro. Soomaali dimuqraadi uga degaya kursi ma jiro. Nin waliba waa jecel yahay inuu kursigaas sii haysto, laakiin dee nin walba duruuf baa geysiisa. Tusaale, waqtigii 60-aadkii, Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto madaxweynaha, dad badan baa yidhaahdaa Aadan inuu inqilaabo bay ahayd, inuu kansa. Aadan ma inqilaabi karayn, Aadan ma inqilaabi karayn. Hadduuba isku dayona dalku dagaal buu geli lahaa. Marka nin intaa ka caqli weyn buu ahaa. Nin waliba kursiga waa jecel yahay, laakiin nin intaa ka caqli weyn buu ahaa, mana inqilaabi kareen. Dad baa yidhaahda inaanu sodogu yahay iyo waxbaa ciidamada, inankiisu ma ahayn sarkaalka ciidamada haystay ma u ahayn, marka uma suuro gasheen. Taas ay ahayd xoog arrin. Dowlad baynu ahayn, dowlad xoogle baynu ahayn, nidaam iyo kala dambeyn baa jiray. Taasuu Aadan ku tegey. Nin walba oo yimaado oo isla waqtigiisiina saasuu ku tegayay. Kuwii ka dambeeyeyna haddii waqtigu sii socda, Allah u naxariisto Cabdirashiid waaba la dilay. Haddii waqtigu Cabdirashiid haddii laga heli lahaa, isna saasuu tegi lahaa. Taas saasay ahayd. Xukunkii caskarta iyadu arrin gooniya bay ahayd. Wixii ka dambeeyey wuxuu ka hadlayaa Cabdiqaasim matalan. Cabdiqaasim muxuu haystay? Isla Cabdiqaasim waa la doortay, si sharciya loo doortay oo Carta baa lagu doortay, laakiin ha la doortay, dadka shacabkii doortay waxba gacanta kuma ay haysan. Isna Xamar tegayayo, dee reerkoodii buu ag fadhiistay, waxba ma haysan, soomaad garan. Marka wuxuu isku sii adkeeyey oo markii hadduu isa sii adkeyn lahaa waa laga maarmi lahaa. Wuxuu isku sii adkeeyaanba meeshii ool. Tiisu taasay ahayd. Wuxuu dee markii la yidhaahdo dimuqraadiyad buu waxuga degay, meesha ma jirin. Cabdullaahi Yuusuf dee waa lasoo qabtay, waad arkayseen. Dad baa waddankan iska haysta, iyagaa tuuray. Shariif iyo Xasan Sheekh mid waliba waa ku khasban, soo ma garan. Muxuu maxay samayn kari lahayn hadday markii maxay samayn kari lahayn? Waxbay inqilaabi kari lahayn? Dad waa layna haystaa, dushaa layna ka haystaa. Way samayn lahaayeen hadday heli karayaan, way samayn lahaayeen, waa kusii dhegi lahaayeen kursiga. Xasan waaba yidhi dee haddii halkaa waxbaa laygaga qaadayaa, meydkayga laga qaado maaha, Villa Soomaaliya laga saari maayo, waaba yidhi. Laakiin dee suuragal ma aha, isagu ka wax haysta ma aha, soo ma garan. Dalkan dad bayna haysta, dadka ayna haysta baa inoo talinaya. Xagga ra-iisul wasaareyaal iyo niman ku dhegay meesha buu sheegay. Matalan waxa uu sheegay inay Xasan iyo diyaariyeen doorasho, inay diyaariyeen oo dalka ku qabteen. Haddaynu ka soo qaadnay Sheekh Shariif, Sheekh Shariif in doorasho Muqdisho lagu qabto, dee haddaanu xaqiraada Daahir iska daayo, Farmaajoa keenay in doorasho lagu qabto. Waayo Farmaajo wuxuu yimi Sheekh Shariif oo Villa Soomaaliya loogu soo dhaadhacayo buu yimi. Farmaajo ayuu ahaa ninkii ka saaray ciidamada Shabaab, ka saaray Muqdisho, sooma garan. Haddii cidii abaal ku leedahay taa, dee Farmaajo ahaa, sooma garan. Qolyahan kalena wax allaale iyo waxa ay qaban karayeen may jirin oo nina isma sii adkeyn karin. Marka Soomaaliya dimuqraadi ma jiro mid isku sii adkeeyeen. Haddii ay qolyaha ra-iisul wasaareyaashii qaar uu tilmaamay sidaa xukunka baarlamaan ride ee waxaankaas damiyuu ilaaway Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Cadde iyo yani xoogaa yar cadaalad baa la isku dayay. Daahir yaana kaa baxsanaanigu. Marka calaa kulli xaal Daahir asalkiisii hore uu ku noqday, waana ku faraxsanahay. Rag badan oo kaloo lamida baa jira oo wadaniyiin loo yaqaano, aan jeclahay mar inay shaarkoodii hore ku noqdaan iyagu. Insha Allah wayna ku noqon doonaa. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.